الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من الحال بعد. Waa dowladii inoo soo socotay ayna waday munadama Nuur Lislaam. Qabla bidaayati dars muraajaca maa sabaq. Su-aasha koowaad waxay tahay: kam anwaacu tawxiid? Man yujiib hadihi su'aal? Man yujiib? اذكرها. أها أها أها. عرف توحيد الربوبية. ما الفرق بين التوحيد والعقيدة؟ صفة ولا خير؟ هيا تفضل شيخ. العقيدة عن أها. عرف التوحيد. إفراد الله. كم شروط لا إله إلا الله؟ سبعة. هي الأخير، الصف الأخير، من؟ صف الأخير. شروط لا إله إلا الله كم؟ سبعة. اذكرها. أها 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 أها. أركان لا إله إلا الله ركنان، ما هو؟ النفي والإثبات، النفي والإثبات. ما الواجب علينا نحو الرسول صلى الله عليه وسلم؟ الواجب علينا نحو الرسول صلى الله عليه وسلم. كيف نصلي في اليمين؟ كيف نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم؟ عرف الصلاة لغة واصطلاحا، ما هي الصلاة؟ ماذا زاد الشيخ عثيمين رحمة الله عليه؟ ذكرنا كلمة زادها الشيخ عثيمين. تفضل شيخ عبد الله ابن عبد الله. معلومة صح. أركان الإيمان. ما الإيمان؟ بمعنى التعريف، ما تعريف الإيمان؟ كم شعب الإيمان؟ ما على المراتب؟ صف الأخير. أدناها ماذا قلنا؟ أركان الإيمان ستة، من يذكرها بالتفصيل؟ أها، تفضل شيخ عبد الله. أها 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 أها. أركان الخمسة، صف الأخير. أركان الخمسة بالتفصيل، من يذكرها؟ أها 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 أها. من استطاع إليه سبيلا. ما معنى الشرك؟ الشرك ما هو الشرك؟ أين الله؟ ما الدليل على ذلك أن الله فوق العرش؟ والحديث؟ حديث إيه؟ الجارية. اذكر هذا الحديث، الجارية بس. صح. ما معنى الإسلام؟ تعريف الإسلام. انتهينا الدرس الذي أخذنا أمس. الدرس الرابع: الإيمان بالله، إلهي سبحانه وتعالى إلى الرميو. ماذا يتضمن الإيمان بالله؟ جواب حيث يتضمن بأقسام التوحيد الثلاثة. Wuxuu kulansani towxiidka aqsaamtiisa aan soo marnay: towxiid rububiya, towxiid uluhiya, towxiid alasmaa wasifaat. Waana soo qaadan. Ma huwa towxiid rububiya? Huwa ifraadullaahi biafcaalihi. Ma towxiid aluluhiya? Huwa ifraadullaahi bilcibaada, ilaahay cibaadada loo gaar yeelay. Intaa shalay waan soo qaadanay, sheekha wuu soo celiyey, khayr alaasiyo. Ma huwa towxiid alasmaa wasifaat?
Jawaabta waxay tahay ifraadullaahi bijamiici sifaati alkamaal wa asmaa'ihi alxusna, Ilaahay oo loo gaar yeelo sifooyinkiisa kaamilka iyo asmaadiisa asmaa lxusna. Addarsu alkhaamis, aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igtoo la rumeeyo. Su-aasha koowaad waxay tahay: maa macna aliimaan bilmalaa'ika? Malaa'igtoo la rumeeyo macnaheeda maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay alictiqaadu aljaazim, rumeyn go-an in la rumeeyo, bianna lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay, malaa'ikatan, malaa'ig. Su-aasha waxay tahay: maadaa khalaqa Allaahu malaa'ika? Min maadaa khalaqa Allaahu lmalaa'ika? Ilaahay malaa'igta muxuu ka abuuray? Jawaabtu waxay tahay khalaqa Allahu, Ilahay wuxuu ka abuuray, almalaa'ikata min nuurin buu ka abuuray. Kam cadadu lmalaa'ikati? Su-aasha kale, cadadkooda meeqaa waay? Cadadu lmalaa'ikati hee laa yuxsiihi ila Allah, Ilahay moo cid kale ma koobayso. Su-aasha kale: udkur bacda asmaa'i almalaa'ika, malaa'igta asmaadooda barkooda sheeg. Minhum maxaa ka mid eh? Jibriil baa ka mid eh, Mikaa'iil baa ka mid eh, Israafiil baa ka mid eh. Sheekha wuxuu leeyahay dersiga ee waxaa ii sheegtaa iimaanu lmalaa'ika, ii sheeg. Jawaabta waxaa waye waa ictiqaad oo jaazima Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay malaa'ig. Malaa'igta maxaa laga abuuray? Malaa'igta maxaa laga abuuray? Min nuur baa laga abuuray. Insigana maxaa laga, jaanka maxaa laga abuuray? Jinniga iyo shaatiin maxaa laga abuuray? Min naarin, sax. Insaanka maxaa laga abuuray? Min tiinin. Cadadu lmalaa'ikati meeqaa waayu ku yidhi sheekha, malaa'igta cadadkooda meeqaa waay? Cadadka malaa'igta wax koobi kara ma lahan, Ilaahay baa og. Waxaa sheegtaa bar malaa'igta ka mid e magacooda. Saddex buu sheekha noo sheegi lahaa, waa fara badan yihin. Maa macna aliimaanu bilmalaa'ikati? Malaa'igtoo la rumay macnaheeda maxay tahay? Jawaabta waxay tahay alictiqaadu aljaazim, ictiqaad jaazim oo go-an in la qaato, bianna lilahi, ilahay inay u sugnaatay, malaa'ikatan, malaa'ig. Min maada khalaqa Allahu lmalaa'ika? Ilaahay malaa'igta muxuu ka abuuray? Jawaabta sheekh wuxuu yidhi khalaqa Allahu, ilahay wuu abuuray, almalaa'ikata min nuurin buu ka abuuray. Su-aasha sheekh wuxuu yidhi kam cadadu lmalaa'ika? Malaa'igta cadadkeeda meeqaaway? Cadaduhum laa yuxsiihi ila Allah, ilahay mooy cid kale ma koobto. Udkur bacda asmaa'i almalaa'ika. Minhum waxaa ka mid a Jibriil baa ka mid a, wa Mikaa'iil baa ka mid a, wa Israafiil baa ka mid a. Su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay maa macna aliimaanu bilkutub? Kutubtoo la rumeeyo macnaheeda muxuu yahay? Jawaabtu waxaa waaye altasdiiqu, in la rumeeyo, aljaazim weliba ee go-an, bianna lilaahi kutuban, ilahay kutub inuu leeyahay, anzalaha Allahu, ilahay inuu kusoo dejiyo, calaa rusuli, rusushiisa. Su-aasha kale waxay leedahay kam cadadu lkutub? Kutubta cadadkooda meeqaaway? Jawaabta waxay tahay laa yaclamu cadadaha, ma oga, axadun qof, ila Allah, ilahay mooye. Kam cadadu lkutub asamaawiya? Kutubta samada laga soo dejiye meeqaaway? Jawaabtii arbacatun, waa afar, afar wey: alqur'aanu iyo waltawraatu walinjiilu iyo wazubuur wey. Sheekha wuxuu leeyahay waxaa ii sheegtaa maa macna aliimaanu bilkutub? Kutubta Ilaahay uu soo dejiyay in la rumeeyo macnaheeda ii sheeg. Waxaa waye macnaheeda altasdiiqu aljaazim, inaad horta go-aansato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kutub leeyaho, kutub uu soo dejiyey, kutubtaasna rususha lagu soo dejiyey. Wuxuu yidhi kam cadadu lkutub? Kutubta cadadkeeda ii sheeg. Jawaabta waxaa weeye laa yaclamu cadadaha axadun ila Allah. Maxaa laga wadaa arrintaas? Waxaa la yidhaha cadad lkutub sheeg buu yihi sheekh, kutubta cadadkooda meeqaa way? Fulaan, fulaan, fulaan sheeg. Wuxuu yidhi Ilaahay mooy wax kale ma garanayo. Jumlada maxaa ka tireen? Hadda ka hor ma nii soo martay? Yaa ka jawaabi? Man yujiibu hadihi lkalima? Maxaa laga wadaa kutubtaan la garanayni? Maxay tahay? Ya fadal sheekh. Aha, ha, sheekashan waxay leeyihiin kutubta la sheegay hadda waa 40, ilaa ambiyadii badneed oo lasoo diray wixii loo soo dhiibo ma garanayno. Nin walba waxbaa loo soo dhiibay, mogtahay.
Oo la yidhi ummadda gaarsii, taasaa loo wadaa macnaha. Yacni ambiyada way badnaayeen. Ambiyada waraaqihii iyo wixii loo soo dhibay ummadda inay gaarsiiyaan way fara badnaayeen. Ma garanayna cadadkooda, ma koobi karno, barkoodaana garanayninba sooma nabiyaashaa barkoodaan naqaaninba. 40 baa hadda noola sheegay, 40na waa 40 kitaab baa noola sheegay, inta kale cadadkooda la garan mahayo. Su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay: ma aliimaanu birusul? Rusushoo la rumeeyo muxuu yahay iimaanka? Jawaabta waxaa waye: huwa altasdiiqu, in la rumeeyo, altasdiiqu aljaazim, waa si go-aan in rususha loo rumeeyo, biana Allaha eebbaweyne bacatha inuu diray fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan, rasuul inuu u diro oo minhum ka mid ah. Su-aasha kale waxay tahay: limaada arsala Allaahu rusul? Ilahay rususha muxuu u diray? Jawaabta waxay tahay: arsalahum, wuxuu u diray lidacwati ila atawxiid, inay tawxiidka dadka ugu yeedhaan. Su-aasha kale waxay tahay: man awalu rusul? Rususha midka ugu horreeyo la dira kee wey? Jawaabta waxaa way: awalu, midka horreeya, huwa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Su-aasha kale wuxuu leeyahay: waman aakharu rusul? Rususha u dambeeyey? Jawaabta waxaa way: aakhiruhum rasuuluna, rasuulkeena u dambeeyey Maxamed ah sal Allahu alayhi wasalam. Sheekh wuxuu leeyahay: iimaanu birusul ba sheeg. Waxaa weeye iimaanu birusul in la rumeeyo si jaazimo go-aana Ilaahay inuu soo diray, ummad kastaana loo soo diray. Daliil yaahaya ummad kastaa in rasuul loo soo diray? Aayad Qur'aan: walaqad baxathnaa fi kulli ummati rasuulan an icbudullah. Maxaa ka dambeey? Wajtanibu taaquuta. Saxw. Ilaahay muxuu ummaddan usoo diray? Wuxuu u soo diray inay dadka ugu yeedhaan dacwada tawxiidka ugu dhawaaqaan way. Markaa dacwada halkeen ka bilaabayna? Intee laga bilaabay? Tawxiidkaa laga bilaabay. Horta dadka tawxiidka in laga dhaadhiciy wey, khaaliqa in lagu xiro wey. Waxaan u tegi doonaa sheekha asagoona tawxiidka 13 sano nabiga tawxiidka ka hadlay bes. Markaa dacwada tawxiidka laga bilaabay. Dadka tawxiidka haddaysan ka dhisneen, salaadahoodana waxba anfici maayo, soonkooda. Ilaahay qeyrkiisa waday marku xiran yihiin. Rususha yaa u horreeya lasoo diray? Soo Nebi Aadam mu ahaan? Nabi Nuuxa u horreeyey, saaxa wey. Nabi yaa u dambeeyey? Nabi Muuse miya? Nabi Maxamed baa rumay. Yaa u dambeeyey? Nabi Maxamed magaciisa maxaa nira shalay? Yaa ii hayaa? Ya Maxamed ibnu Cabdillahi. Soomaali waa miya? Carab waa. Carabuu ka ahaa, Qurayshuu kasii ahaa. Nabigu intuu ku dhashay? Ya Madiine mise Maka? Maku ku dhashay. Intuu ku xabaalay? Madiinuu ku xabaalay. Xajka markaa qabriga nabigaa loo xajiyaa soo intee loo xajiyaa? Kacbada. Oo Kacbada marka la aada xajka masaasuu ku dhamaada mise qabriga nabiga in lasoo maro wey? In lasoo maro maxaa tiri? Waa laazima. Yani xaj muasixi biduuni Madiina, wuxuu Madiine la tegin oo qabriga nabiga la tegin muasixi. Muasixi daliil miyaa loo hayaa? Haye, fadal, maca asalaam. Sax wey. Oo dadka qaara, khaasatan caamada, dadka caamada waxay qabaan xajkaba in loo socdo qabriga nabiga. Nin baan waa isla xajini, markaan Maka tagnaa wuxuu leey: "Sheekow, xajki soo nooma dhino, Madiina soo inaan aadna ma xaj waan dhamaynay." Ilaa waxaan ku yidhi Madiine waan aadaynaa. Wuxuu yidhi: "Madiine markaan tagno, niyow farqahaa liiga soo xirxiray, fariimo badan baa lii soo dhiibay. Intaasoo nin baa waxay dheheen nabiga noogu salaam, salaanti inaan gaarsiiyaan rabaa, farqahan ka xiranahay, itus nabiga qabrigiisa inaan salaanti gaarsiiyaan rabaa." Marka maxaan idhi? Xaj shaqo kuma laha. Qodobka kale sheeqa wuxuu leeyahay, su-aasha kale waxaa weeye: ma aliimaanu biyowmi alaakhir? Maalinta aakhara in la rumeeyo iimaankeeda ii sheeg, muxuu yahay? Huwa ictiqaadu, waa in la ictiqaadiyo, bilbacthi, isa soo saar, bacda almowti, mowt gadaashiisa in la rumeeyo. Mal iimaanu, muxuu yahay rumaynta bilyowmi alaakhiri la rumeeyo? Jawaabta waxaa weeye: alictiqaadu, in la ictiqaadiyo, bilbacthi, isa soo saar, bacda almowt. Su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay: udkur, sheeg, bacdan, qeyb oo min asmaa'i hada alyowm, maalintaa asmaada barhkeeda sheeg. Udkur, sheeg, bacdan, bar sheeg oo min asmaa'i hada alyowm, maalintaa asmaadeeda sheeg, magacyaha qiyaamo ay leedahay. Jawaabta waxaa weye: minha, waxaa ka mid ah yowmu alqiyaama waa la yidhaahdaa, wa yowmu alxisaabna waa la yidhaahdaa, yowmu diinna waa la yidhaahdaa, yowmu xaaqana waa la yidhaahdaa, Yowmu qaaricana waa lahay, iyo waqayru dalika, intaa qeyrkooda, waqayru dalika. Sheekh wuxuu leeyahay asmaada qiyaamaha loo aqaano ii sheeg. Kow, yowmu alqiyaama la yidhaahdaa, waa maalinta qiyaamaha u dhacay. Yowmu lxisaabna waa la yidhahda, waa maalinta lisxisaabi. Yowmu diinna waa la yidhahda, waa maalinta lis abaalmarin. Yowmu lxaaqana waa la yidhahda, tii garaacaysay xaaqa. Kow, wa yowma hee qaaricana waa la yidhahda. Adi intaa waa asmaada loo yaqaano, iyo waqayra dalika, intaa qeyrkeeda weliba kale oo sheekha wuxuu yidhi aan la sheegin. Sheekh wuxuu leey raxmatullahi caleyh: maa hiya awalu ummatin, ummadana ugu horeyso taasoo tuxaasabu lixisaabi yowma alqiyaama? Jawaabta waxaa waye hiya ummatu Maxamed wey sal alayhi wasalam, waa Nabi Maxamed ummadiisa. Udkur, sheeg, awala maa yuxaasibu calayhi alcabdu, addoonka waxa u horeeyo lixisaabi yowma alqiyaama. Wahiya hee asalaa wey. Su-aasha waxay tahay: maljannatu, janno maxay tahay? Hiya janno daaru naciimi wey, waa daar lagu raaxayso, allatii taasoo acaddaha Allahu, ilaahay uu u diyaariyey, acaddaha Allahu, ilahay u diyaariyey, lilmu'miniina, mu'miniinta. Su-aasha kale waxay tahay: kam cadadu abwaabi aljanna, jannada abwaabteeda cadadka tirada meeqaa waay? Jawaabta hiya thamaaniyatu wey. Su-aasha maxay ahayd? Kam cadadu abwaab hee aljanna? Su-aasha maxay? Thamaaniyatu abwaabin wey. Su-aasha kale waxay tahay: ma naaru, naar maxay tahay? Hiya daaru lcadaabi wey, allatii taasoo acadaha Allahu, ilahay u diyaariyey, lilkaafiriina. Kam cadadu abwaabi naar, naarta abwaabteeda cadadka meeqaa way albaabyaha? Hiya sabcatu abwaabin wey, waa toddoba baab. Sheekha raxmatullahi caleyh su-aasha koowaad wuxuu yidhi: ummadaha ummadda loogu hor xisaabi waa ummadee? Jawaabtu waa Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam ummaddiisa wey. Waxa u horeeyo qofka la weydiiye muxuu yahay? Asalaa wey. Oo maxaa tawxiid soomaana soo marin? Waxa dadka lagu horsheegi waa tawxiid. Su-aasha salaad baa u horeysa, see wax u jiraa ya ha haye yaa ku khilaafsan sheekhan? Sheekhan su-aashiisa ma qashin jawaabtiisa. Sheekha wuxuu yidhi salaada ninka la weydin waa nin muslim ah. Wuxuu yidhi nimaama tawxiid soo qaadan oo qubuurta caabudaya oo salliga meel kala dhigtay. Wuxuu yidhi maxaa su-aal la weydin, waxba uma yaalla meesha, horun baa loo sii kaxayni. Yaa ku khilaafsan? Ya maxaa ti Sheekh Macaash ma ku khilaafsan? Khilaaf maa jira? Yaa khilaafsan gadaal sababka dambe? Sax miya? Haye, sax wey. Leanna salaad yaa la weydiiyaa? Waa ninka tawxiidku sax noqda mogta. Nimaba tawxiid ba lahayn oo mushrig ayaa wax weydin, nin wax weydinaya mara kaa hor baa baasha looga sii kaxayn. Sheekh wuxuu yihi jannada maxaa la yidhaha? Janna maxaa la yidhaha? Wuxuu yidhi waa daar, daartaasoo loogu talagalay inay ku raaxaystaan mu'miniinta. Mu'min haddii la yidhaha maaja maxaa baxay? Gaal baa baxay. Daartaa markaa maxaa ku sugan? Maa laa ra'ad caynun walaa udunun samicat walaa khatara hee calaa qalbi basharin. Marka waa nicmo meesha ugu dambaysa wey ninka la geliy. Ma laga duqoobaa? Duqeydii dhimatay see la yeeli? Janno maa la geli? Ya maya, maya, duq janno lama gelina. Islaan cajuusana wayba kasii daranta. Oo nabiga islaam baa u timaaday, markaas waxay leedahay ilaahay ow jannada maan geli? Nabi wuxuu yihi cajuuso janno ma gasho, duqna waa kasii daray. Maxaa kulli dadkii dhallinyaraa laga dhig? Ninkii duqa ahaa dhalinyaro, gabadhii duqdaad maxaa loo bedeli? Dhalinyaro. Weliga adi wax ka fiican maa duqoobi maysid, ka warbahaari maysid, muraayad dambe soo qaadan maysid. Leanna muraayadda maxaa loo soo qaadaa maanta? Wax maa kaa go'ay, hawsha say noqotay male xaggaas mahe male. Ma la xanuunsan? La xanuunsan maye. Ma la dhiman? Guri ma lagu siin? Waa lagu siin. Bahal fidlaa lagu siin, maasha Allah, yaa lagu siin. Cuntada ka waran? Maa tashtahi hee anfusukum walakum fiiha hee maa tadacuun wey, barwaaqo wey. Intaa haddii la maxaa soo haray? Hadday gabarta maxaa u ficnaaneed? Wadaad hadduu yahana gabar sooma hawshaasna waa la heli, barwaaqay taalaa. Meel loo shaqaysaa meeshaa sheekh waxba meejan ma fiicna. Meeshaan hadda joogna meel fiican maa. Shaqada hee maxay ku fiican? Xaggaa in loo shaqayso. Meejan waxaa laga yaabaa cuntadii maanta lagu siiyey caloosha in lagaaga qabto, taa karsatay. Islaantaa daba ordaysa dagaal inay kuu qaato ku xooqdaaba laga yaaba, indhahaba kaa soo rido indhahe. Wadaadkaa daba ordaysa inuu ku feeraa laga yaaba oo dhinaca ku kuusto. Xagga waxaasoo dhan male, barwaaqo wey ka soco kama gaarnay arrintaasoo dhan. Sheekh Xamza dhibkeeda iskale. Sheekh Xamza dowrada laba dhaar keli ka dhig, inuu 5 beri ka dhigaa fiicneed oo kitaabka si fiican loo akriyo. Asagana wuxuu lahaa un dadku u taxliil ka soco.
Cadadka jannada meeqa way? Abwaabta jannada waa sideed. Naar maxaa la yidhahdaa? Waa daar gaalada lagu cadaabo la geliyo, cadadkeedana hee waa sideed. Soo sax ma ya sabca? Sooma sax? Sabcatu abwaabin wey, waa toddoba baab. Su-aasha kale waxay leedahay: maa macna aliimaanu bilqadar? Qadarka la rumey muxuu yahay? Huwa alictiqaadu aljaazim wey, waa ictiqaad go-an bian Allaha Ilaahay qadar inuu qadara almaqaadiira. Kam maraatib aliimaani bilqadar? Wahiya arbacatu maraatib. Udkur, sheeg, hadihi almaraatib. Kan u horeeya cilmullaahi shaamil, Ilaahay cilmigii shaamilkaa, qabla kowniha, intay ahaanin ka hore. Kitaabatu maa huwa kaa'in, wixii ahaani doona ilaa yowma alqiyaamati oo la qoray. Mashii'atullahi, Ilaahay mashii'adiisa, lil ashyaai uu qoray qabla kowniha, intaysan ahaan. Khalqullaahi lijamiici makhluuqaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Sheekh wuxuu leey raxmatullahi caleyh, ii sheeg maraati maxaa la yidhahdaa qadar? Maxaa la yidhahdaa qadar? Waxaa la yidhahdaa waa ictiqaad oo jaazim in la rumeeyo bianna Allah Ilaahay qadara inuu jaangooyey maqaadiira, macnaha maqaadiirta shay kasta inuu jaangooyo. Ii sheeg maraatib hee aliimaanu bilqadar, qadarka rumayntiisa maraatibtiisa ii sheeg. Wuxuu yidhi waa afar. Qodobka waa cilmullaahi shaamil, Ilaahay cilmigiisa shaamilka waa inaan rumayno qabla kowniha, waxaa la qorodha intay ahaan Ilahay cilmigiisa saabiq oo sii horreeyey. Kitaabatu maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, in la rumeeyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray oo la qoray lawxul maxfuudka lagu qoray ilaa yowmi alqiyaama. Mashii'ada iyo doonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabli kowniha, wax kasta intaan la samayn horta Ilaahay macnaha subxaanahu wa tacaala uu doonay Ilaahay inuu makhluuq oo dhan abuuray, waxaas in la rumeeyo wey. Cashirka tobnaad alixsaanu wey. Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Mal ixsaanu? Ixsaan waxaa la yidhahdaa an tacbud Allah, Ilahina caabudo wey, kaannaka taraahu, si adigoo arkayso. Fain lam takun taraahu, haddaan arkayn, fa inahu yaraaka, Ilahay uu ku arkaa. Su-aasha kale waxay tahay: maa axaqu nnaasi bilbiri waalixsaani? Dadka in baarinimo loo sameeyaa ugu fiican. Jawaabtu waxay tahay axaqu nnaasi bilbiri um wey iyo walabu. Su-aasha kale waxay tahay: maadaa taquulu, maxaa ku qowlaysaa, idaa aradta, markaad doonto, an tadcuu, inaa u ducaysa, liwaalidayka, labadaadi waalid? Jawaabtu waxaa waaye, waxaa tiraa: rabbi ikfir lii, ii dhaaf, weli waaliday, labadeedi waalid, warxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii saqiiran, si anigoo yar ii soo barbaariyeen. Su-aasha kale waxay leedahay: maa axabu alacmaali ila Allah? Camal Ilahay xaggiisa maxaa loogu jecelahay? Jawaabtu waxaa waye asalaatu calaa waqtiha laga tukado, uma biru lwaalidayni, uma aljihaadu fii sabiili illah. Su-aasha kale waxay leedahay: man akramu nnaasi, dadkii ugu karaam badan, cindallaahi weyne agtiisa? Jawaabtu waxay tahay adqaahum, midka ugu cabsi badan. Adqaahum naasa, macnaha dadka waxaa ugu cabsi badnaa Rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam. Su-aasha koowaad sheekh wuxuu yihi ixsaan ii sheeg. Maraatib liimaan, maraatib diin ma soo marna horta? Meeqay ahayd? Saddex ihi: alislaamu, aliimaanu, alixsaanu. Martabadee u sarraysaa? Yaa ixsaana? Islaam baa u sarreeya. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Ajabtum wa akhta'tum. Ajabtum he wa akhta'tum. Fadal sheekh. Ixsaana u sarreeya. Yaa ku xiga? Iimaan baa ku xiga. Yaa kusii xiga? Islaamkaa u hooseeya. Yacni martabatu lislaam, martabatu liimaan, martabatu lixsaan wey, waa saddex soo. Martabada u sarrayso waa martabatu lixsaan. Qofka darajat lixsaan hadduu gaaro bes wey. Darajat lixsaan hadduu gaaro bes wey. Darajat lislaam maxay? Qofka markaasuu islaamka soo galay sooma waanu islaam bes, iimaanna xoogaa buu ku dardaray. Ilaa darajat lixsaan qofka markuu gaaro, Ilaahay muxuu caabudi? Sida asagoo arki. Fain lam takun taraahu fa inahu hee yaraaka wey. Saasuu macnaha Ilaahay subxana wa tacala. Marka waa saddexdaa. Sheekh wuxuu yidhi yaa u xaqni badan dadka baarinimo iyo ixsaan in loo sameeyo? Sheekh muxuu dheh? Alummu hee walabu. Maanta ilaa hawsha intay maraysaa? Dadka maanta waxaa u xaqnimo badan in lasoo dhaweeyo saaxiibka. Haa, daayarta maanta halkaasay ka maraysaa. Hadalka waalidkiisa uu yiro wuxuu uga kalsoon yahay hadalka saaxiibkiisa. Waalid haddii aa la tashadaaba, maxaa lala tashadaa? Saaxiibaha lala tashadaa. Gabadhayay la tashadaa, gabadh ida la da-day la tashan. Haye, ii waran, war maxaa haysaa? Tale isii, hawshan aan rabaa. Aabba tale isii, hooye tale isii. Warka waa lasoo xiray, warka hee waa lasoo xiray. Hooyadana waa habar reebaadiyo, mobilka maba taqaanaba, in loo qoro ma ui ma taqaano. Duqana waa nin kadeedoo canaan badana, museygii muu joogaa unbaa niiga soo hartay.
Hawsha halkaasay ku gabagabowday. Ilaa shareecada maxaa yaa baarnimada yaa u horeeya? Al-ummu wey. Hooyo, hooyo soobay hooyo calooshay kugu qaatay, way ku foolatay, intaasay dhabti kugu haysay. Hooyo wax, hooyo dhibkeeda wax, hooyo waxbaba loomaba gudi karaba. Hooyo hawsheeda ma sahlano, hooyo hawsheeda ma sahlano. Aabbahana dhabarkiibaaba murugoba suu un raashiin u soo qaaday oo maanta biil raadi u lahaa, cunugii wuu xanuunsan, isbitaal gee, labadaa way baabeen. Ilaa ka warqabaa maanta? Maanta in yaraa ka warqabtaa. Midaan inii sheegin, labadaa haddaan la hagaajinin janno la kaban maayo, jannada biyo kama kabanaysa. Kuwa waxaa la sheegaya intay gabarh guursadeen yay gabadha waxay tiri hooyadaa ma arki karo, duqdaan idhaafe, duqdan iga qari bidhaanteed, iyadana waa habaar qabto, mugta habaar qabto wey. Markaasaa hooyadii la fiijiyey. Gartii baan galnay, ka warrama gartii anii sheeg kaloo magaalada joogaan galnay. Hooyadii way soo carartay, xaafaday timaada, waa da, waa duq, ulay wadataa, ma socon karto, ulay ku kutubi. Yaa soo fiiji? Islaantii waa soo fiijisay. Aniga sheekh kaloo hadda noolo magaalada jooga ka war doonay. Casarkii baan xaafad tagnay, guryo macadkan la dhan buu leeyahay. Wuxuu laba firaashita isku dul saartay, waa kuwii cadaabta lagu geli lahaa. Shan tarmuushan la ag dhigay, ay babinahaysa, madaxa ka fadhida. Yaan ugu tagna meeji, waan iswaraysanoo see wax u jiraayo. Wuxuu yidhi duqda gabadhan unbaa ka baxsan waysa, waaba isla qumay asaga dibarada intaasay dhan diin warka maayo. Ninka wuxuu yidhi war muwaalan, see wax kaa yahay? Maya, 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 islaantanay dhibtay. Oo maxay ku dhibtay? Ninkan islaan horuu qabay, islaanta horaa dhimatay miya, ilmay dhashay, ilmihii ay ka tagtay gabadhan yaa la joogaan, way garaacayda, waa ilma ay dhalin. Islaanta carruurta way dhashay, iyay bay u tami, waxay dhihi kadaa kadaadi bay tiri, dhaafi islaanta. Adi midigii bidax haddaan ka saarna, wuxuu yihi duqdaa lama soo celinayo, baloodkan ma soo gelaysee, guri baan u kireen. Waa kari wayne, waa kaga soo baxday, asaray ahayd. Sheekh wax kastaa wuu ku hadlay. Duqdii baan kusoo laabanay. Duqda waxay tiri xaafad kale maba tegi karaba. Waxay tiri kaadida iguma istaagaysa, hadday qabato gaadi waa iga soo daadan, waa da. Waxay tiri hadda banaanka xaafaddeedan iskaga kaadaya, xaafad kale haddii liigeey inteen ku kaadin? La yaab kaley noqoto. Waan kusoo noqonay, wuu naga soo dhaqaajiyey. Ka war wahe wuu diiday asagana. Haddii hadda niiga sheekay kama gaareen. Sheekh Xamsena waraaq buu isoo agdhigee, waxa uu ku dambeeyey haddaan inii sheego waan yaabaysin. Iidana kolley way kasii darantaan umaleen, ehe, way kasii daran. Markaa gabdhaha waxaan u sheegay dhibka iska daaya, habaar qabta ha noqonin. Ninka hooyadiisa daafigiisa, adigana meelahan baa ku baktin, meelaha baa ku baktin. Ninkaa naashnaashan, gabadhaa soo naashnaashan kusoo baaba'day. Ninkan qurxan ma arta alla yaaban, dadka o dhan aa fiijinaysa, garuunkaa u wadato ya gabarh baa kusoo muraxday, kusoo baaba'day. Gabadha hala fiijiyaa, inteen geyna marka la fiijiyo? Markaa labada baarnimo in loo sameeyo. Labada waalid maxaa noogu duceeyaa? Wuxuu yidhi waxaa tiraa ilaahu labadii ani dembigii dhaaf, labadii waalidna u dhaaf, ilaah u naxariisay iisoo barbaariyeen. Camal la qabto maxaa loogu jecelyahay? Asalaatu calaa waqtigaa laga tukado, iyo labada waalid oo baari loo noqdo, iyo aljihaadu fii sabiillah. Dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu fiican? Waxaa ugu karaamo badan ninka ugu cabsi badan. Wa atqa nnaasi rasuululahi sal alayhi wasalam. Sheekh maan dhamaysala yar baa iisoo har halahan gebagabey, maadaama rabtiin kitaab kale inaan akhriyo. Su-aasha kale waxay tahay maa kitaabuka? Adig kitaabkaada muxuu yahay? Kitaabi alqur'aan alkariim wey. Su-aasha waxay tahay maa huwa alqur'aan alkariim? Huwa kalaamullaahi wey xaqiiqatan, xaqiiqada almunazal soo dejiyey min cindihi, ilahay agtiisa. Kam cadadu ajzaa alqur'aan? Qur-aanka ajzaadiisa waa meeqaa? 30 juz-an wey, waa 30. Maa acdamu aayatin fi lqur'aan? Hiya aayat lkursi wey. Maa adwalu suuratin fi lqur'aan? Hiya suuratu lbaqara wey. Maa aqsaru suuratin fi lqur'aan? Hiya suuratu lkawthar wey. Ma suuratu alatii tacdilu thuluthu lqur'aan? Suurada u dhigmata qur-aanka marka saddex loo dhiga meel waa tahay suuratu likhlaas wey. Maa waajibu calayna naxwa alqur'aan? Qur-aanka xaqeena maxaa waajibka xaggeena? Alwaajibu calayna itibaacahu waalcamalu bihi. Sheekha wuxuu le raxmatullah caleyhi, kitaabkaada hortii sheeg, kitaabkaada kee wey? Qur-aanka kariimka wey. Qur-aan kariim muxuu yahay? Ii sheeg. Kalaamullaahi wey, waa ilaahay hadalkiisa. Ka warrama haddaan idha qur-aanka waa makhluuq. Safka dambaan rabaa, safka hore maa, safku dambeeyo. Qur-aanka ma la dhihi karaa waa makhluuq? Ya maya, maxaan dhahnaa?
Waa kalaamullahi, waa makhluuq haddii lagu dhaho ka war, ma la gaaloobaysa? Laguma gaaloobayo. Ya ka soco, war fiican wey. Qur-aanka waa kalaamullahi. Niman baa waxay la taageen qur-aanka waa makhluuq, bal barkooda waxay leeyihiin qur-aanka hadda haysana kitaabka Ilaahay saxa ahaa ma ah, kan waa iska majaasay dheheen, kan wax jira ma aha, kan hee wax jira ma aha. Qoladaa mar kale aan sharxi doonaa warkooda. Cadadka meeqaaway ajzaada? Waa 30. Suurada u weyn qur-aankii war, aayadda u weyn war, acdamu aayatin fi lqur'aan waa aayat hee alkursi wey. Suurada ugu dheer ii sheeg, waa suurat lbaqara. Midda ugu gaaban ii sheeg, waa suurat alkawthar. Suurada haddii la akriyo thuluthul qur'aan u dhigmato, qur-aanka marka saddex loo qaybiyo meel ii sheeg, suurat likhlaas wey. Maxaa waajib markaa dusheenna qur-aanka xaggiisa? Inaan raacno kuna camal falno wey. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa noocaas ee in la barakaysamaha uu guriga ku yaallo oo la dhunkado. Waxaa loo soo dejiyey maxay? Inaan ku camal falno wey. Su-aasha waxay tahay: maa kitaabuka, muxuu yahay? Jawaabta: kitaabii, kitaabka alqur'aan alkariim wey. Su-aasha kale waxay tahay: maa qur'aanu lkariim, qur-aanka kariim muxuu yahay? Huwa kalaamullahi way xaqiiqatan, si xaqiiqe, almunazal loo soo dejiyey min cindi ilahi agtiisa. Su-aasha kale waxay tahay: kam cadadu ajzaa alqur'aan? 30 juz'an wey, 30 ajzaa, waa 30 juz. Maa acdamu aayatin fi lqur'aan? Aayadda qur-aanka weyn ii sheeg. Hiya aayat lkursiy wey. Maa adwalu suuratin fi lqur'aan? Hiya suuratu lbaqara wey. Maa aqsaru suuratin fi lqur'aan? Hiya suuratu lkawthar wey. Waa ina acdayna tan la yidhi kawthar, ina acdayna sooma kawthar. Ma suuratu allatii taasoo tacdiil u dhigmatay thuluthu lqur'aan? Hiya suuratu likhlaas wey. Ma alwaajib calayna naxwa alqur'aani? Qur-aanka xaggiisa maxaa waajib noqon? Alwaajib calayna itibaacahu, inaan raacno, walcamalu bihi, inaan ku camal falno. Tama alkitaabu, kitaabku wuu taam noqday, bixamdi illaah. Risaaladii halkaasay inoogu dhammaatay. Go-aankayga wuxuu ahaa laba dersi inaan ka dhigno ilaa munaadamada waxay tiri kitaab kale oo nawaaqidu islaan la yidho ayaa leedahay. Saasaan u boobsiiyey oo u gebagabeeyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa sheekha kitaabka qoray Ilaahay inuu ka abaalmariyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu watacala uu ka siiyo. Annakan Ilaahay ajir iyo xasanaad ha inaga siiyo. Waxaan gafnay nafteena iyo shaydaanay ka ahaatee, wixii kan Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Marka horta kitaabka waa kitaab aad u qiimo badan. Kitaabkan waa kitaab u baahna, ani aragtidayda markaan fiiriyey, in dowladiisa la dheereeyo. Kitaab aad u qiimo badan wey kitaabkan, kitaab sahlan ma aha, ha u malaynin kitaab sahlan. Marka kitaabka la soo raacdo, waana kitaab jilacsan. Khayr Allah sii sheeqana, si fiican buu usoo aruuriyey, si fiican buu u habeeyey. Asagaaba nas iyo sharax ba isdul saarama, sidiisuba sharaxna ku yahay, naskina banaanku iska yaalaa. Marka insha Allahu kitaabka lasoo raacdo, yaan kitaabka la tuurin. Waxaan u badanay wixii la akriyo in lasii tuuro, sidaas sax maaha. Kitaabka ha la bilaabo, dadka ha loo akriyo, masaajidda ha lagu akriyo, madaarista ha lagu akriyo, xaafadaha ha lagu akriyo, dowrooyinka ha lagu qabto. Intaasa waa dardaarmaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiisada u dambana waa nawaaqid lislaam.